Aabbaha dhalay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa ka jira in cayda uu kasoo doontay gabadhiisa. Aabbaha dhalay Amiira oo lagu magacaabo Geele oo halkaasi waa dalka Maleysiya booqasho ku jooga ayaa wareysi uu siiyey Saxaaf iyo xaaskiisa Adna ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba kala socon waxa kala dhexeeya, islamarkaana cayda uusan u imaanin. Aabbaha dhalay Amiiro Qurux ee Geele ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey qabiilka iyo halka ay kasoo jeedaan, isagoo sheegay in lagu qaldo Banaadiri ama Xamari, balse uusan ahayn ee uu yahay qabiilka loo yaqaano Galadi oo qabiilada waaweyn ee koonfurta Soomaaliya dega ka mid ah. Aabe Geele ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u joogto mar walba guur, islamarkaana haddii laga soo doonto uu bixinayo. Mar la weydiiyey su-aal ku aadanayd in gabadhiisa dartiis ugu yimid dalkaasi Maleysiya ayaa uu beeniyey oo uu sheegay waxa uu sheegay in arrimo caafimaad uu halkan u yimid iyo xaaskiisa waa hooyada dhashay Amiira oo muddo dheer halkaasi ku nool, balse isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbahan ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo aada u kulul, islamarkaana uu qaarkood si fiican uga jawaabay, halka kuwa qaarkood uusan ka jawaabi karin waayey.
Waxaa ku badanayo mucaaradka. Rasuulkeena oo kheyro qalqilaha ah la dhihi jiray, sixiroolaa tahay, qaanaa tahay, kanaa tahay. Aniga intee ku jirnaa? Aniga baraha bulshada dad badan waa ka arkay oo wax badan sheeg sheegayo, laakiin waxaas ka soo qaad ma laha. Qofka markii oo waxyaabahaas laga sheegayo inuu ku farxaa la rabaa, markee raashinka cusbo la'aan ma nuuraayo. Adi haddii dadka dhan ay ku wada ammaanaan, baasha dhadhan ma lahaan.
Dhadhan ma lahan, haa.
Waxaa loo baahan yahay hadda waxaan imagine wax la yidhahda waa iska qiyaasayaan. Adi waxaa la rabaa waxa markaa sheegaysid, adduunyada documentiga ka shaqeeya. Adi caddeyn maxaa haysaa? Okay, ninkan wuxuu u yimid guurka Amiir Qurux iyo waxa. Aniga gabadhan inay guursato waaba gabaray u tahay oo waaba Ilaaha uga barinaa qofkii Ilaahay calafkeeda ka dhigo oo kheyr leh oo islaan saxa inuu Ilaahay u sahlo. Maani ilaa cimrigeeda inay saan ahaato Ilaahay uma kaso. Iyada nin lay u joogtaa.
Nin lay Joogtaa, sax.
ogtaa. Ama hadda hala guursado ama hadhow hala guursado. Midda kale, aniga inaan maqnaado markii la guursanayo waxaan maka jeclaha anoo jooga in la guursado, markii isku mid ma noqonayso. Laakiin dadka hadda aa sheegayso, macnaha dad oo waxaa waaye oo waxyaabaha oo shaydaankooda u sheega iska soo qaateen. Maahine qofka waxaa la rabaa marka wax sheegayo inuu soo raaciyo waxyaabo oo Caddeynayo.
Caddeyn.
Ilaahay soo hanuuniyo. Marka waxaa waaye dadka islaamnimo inay sheegtaan haddana ay dad ku maqnaadaan waa laga fiican yahay. Waxaa fiican laga shaqeeyo islaax bayna annaas. Intaa ka shaqeyn lahayd mataqaana in laba qof ay kala geysa ama waxaysan ahayn aa ku sheegto. Markii hadda qofaa waxay nagu sheegtay shaanshiya, anaga shaanshiya mani. Bal fiir horta waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay.
Maalin kasta qabiil lagu sheegaa, maalin walba hal qabiil lagu sheegaa, marka waa iska caadi waxaas. Maxaa loo yahay?
Caana loo yahay, laakiin waxaas waxa la dhegeysan kara maaha, no. Laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu sheegaya inay kontaroolaad yihiin, laakiin wax inta u jeeda wax inta u jeeda ma anfacayo.
Baba, adiga way ku dhibaysaa sababtoo ah wax wixii kugu cusub oo wax badan ma arkin, laakiin marka loo fiiriyo dadka baraha bulshada ku jira, abni iyo amiirihii loo fiiriyo, maalin kastay wax ku jiraan, waxba lama ahan.
Maya, ani hataa waxaan ku ogaaday inay waxba la ahayn markaan u sheega waxaas wax ka daranaa lee dhahay tiri waxba maaha.
Wax ma
Waxba maaha. Marka jawaabta ugu fiican waxaa waaye qofka inaan lala hadlin. Waa jawaabta ugu fiican.
Silent killer.
Laakiin haddii adiga aad jawaab bixiso, qofkii waxoogaa qiimo yeelana koruu soo aada. Cayda waxaa la yidhi waa lasoo sixray. Aniga shaanshaana laga dhigay. Aniga shaanshe miyi?
Sax waa.
Reer Xamarna miyi?
Sax waa, insha Allah.
Aniga waxaan ahay nin oo Geledi ah oo Afgooye kasoo jeeda deegaankiisa, ma ihi shaanshiya. Xasidka naftiisuu xasidku yahay.
Laba qof oo dhaqmaayo haddaad bam ku dhex tuurto, adiga mustaqbalkaaga ma harsanaysid mana hoyanaysid. Waxaa la mid tahay nin lacag loo soo dhiibay oo la yidhi agoonta si ee jeebka ku shubtay. Ninkaas lacagta uu jeebka ku shubtay Hindi iyo Turki loogu aadaa, waa isku daaweeha maahin.
Daaweynaa.
Ku raaxaysanayo. Diinta Islaamka sida ay sheegayso haddii lagu dhaqmo waa ku raaxaysanaya, laakiin haddaad islaan ahay aad tiraahdo ummaddeena lug iyo labanka goo.